Safiirka Somaliland ee Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa safar ku tegey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ee Lowyacaddo. Kormeerkaasi oo ka mid ahaa kormeeradii uu safiirku ku tegi jiray xuduudda. Kormeerkan oo ku saabsanaa sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Cismaan Nuur Aare, oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta immigareeshanka oo ugu horeeya taliyaha immigareeshanka Lowyacaddo, maamul ku-xigeenka maaliyadda Lowyacaddo iyo laamaha amniga ee Lowyacaddo. Waxayna halkaasi warbixin ka siiyeen habsami u socodka howlaha shaqo ee dadka ka soo xagaabaxaya dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxayna Xuseen in dadkii ugu badnaa ay soo xagaabaxeen marka loo eego sannadihii hore. Xamse Khadaar, wararka Honkebel, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.